Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Mahad Salaad oo si cajiiba u sagootiyey Aadan Maxamed Cumar. Waxaa kale oo aad maqli doontaan muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada baarlamaanka oo hal sano lagu kordhiyey. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa aabe iyo hooyo Soomaali ah iyo caruurtooda oo lagu dilay Finland. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Trump oo xilka ka qaaday Kristi Noem kadib markii ay kashiftay arrin xasaasi ah. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa kulan sagootina waxa uu sameeyey kaaliyihii hore ee amniga hay-addaas, sarreeye guuto Aadan Maxamed Cumar, oo dhowaan loo magacaabay xil cusub. Kulanka oo ka dhacay xarunta NISA ayaa lagu maamuusay shaqadii iyo kaalintii uu sarreeye guuto Aadan Maxamed Cumar ka soo qaatay howlaha amniga iyo sirdoonka intii uu ka tirsanaa hay-adda. Agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa munaasabadaasi ku guddoonsiiyey Aadan bilad sharaf, taas oo lagu maamuusay dadaalkii iyo shaqadii uu kasoo qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Salaad ayaa ku ammaanay taliya Aadan sida uu uga soo dhalaalay waajibaadkii shaqo ee loo igmaday, isaga oo xusay in uu ka mid ahaa saraakiisha muhiimka ah ee doorka weyn ka qaatay sugidda amniga. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sarreeye guuto Aadan Maxamed Cumar waxa uu u magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka, kuwaas oo haatan lagu wado qorshe lagu dardargelinayo howlahooda. Ciidankan gaarka ah ee uu hogaamin doono ayaa la filayaa inay door muhiima ka qaataan howlaha amni ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ah. Hay-adda NISA ayaa Aadan ku tilmaamtay shakhsi naf iyo waqti u huray howlaha hay-adda, islamarkaana lagu yaqaanay karti, hufnaan iyo sida uu u gutay waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Muddaxileedkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada baarlamaanka ayaa lagu kordhiyey muddo hal sano ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa xalay ku dhawaaqay in muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad ay tahay muddo 5 sano ah, kadib markii xildhibaanada labada aqal ay Arbacadii ansixiyeen dastuurka cusub ee dowladda federaalka. Baarlamaanka 11aad ee hadda shaqaynaya oo lagu soo doortay dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee markaas jiray waxaa lagu aasteeyey in muddada xilhayntiisu ay tahay 4 sano, kana bilaabanaysa maalintii xildhibaanada labada aqal la dhaariyey, taas oo ahayd 14-kii Abriil 2022 kuna eg 14-ka Abriil 2026. Hase yeeshee, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in baarlamaanku uu sii shaqayn doono muddada uu ogol yahay dastuurka cusub ee la meelmariyey, taas oo ah muddo 5 sano ah. Waxay sidoo kale tani ka dhigan tahay muddo xileedka madaxweynaha in uu yahay muddo 5 sano ah sida ku cad dastuurka cusub, taasi oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii hayn doono ilaa Mey 2027. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa hadalkiisa laga dheehan karay in baarlamaanka uu muddada xileyntiisu gabagaba ku dhowdahay uu la jaanqaadi doono dhaqangelinta dastuurkan, kaas oo wax kabeddelkiisa si weyn loogu kala aragti duwan yahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dowladda federaalka, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa qaadacay inay oggolaadaan in dastuurka cusub uu dhaqangalo. Baarlamaanku wuxuu shaqayn doonaa inta uu tilmaamay dastuurka hadda la ansixiyey ayuu joogi doonaa. Dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ma ahan, waa dastuur rasmi ah. Inta uu tilmaamay ayay baarlamaanka iyo hay-adaha dastuuriga ahi shaqayn doonaan, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka oo xalay ka hadlay kulan afur ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dalka. Guddoomiyaha oo sii hadlayay ayaa yidhi: Kalfadhiyada noo harsan shuruuc kale oo muhiim ah oo hadda la gaari waayey iyo waxyaabo kale oo dowlad dhiska ka mid ah ayaan ku qaban doonaa. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanadu ay Arbacadii fasax galeen si ay u soo nastaan, maadaama sida uu yidhi ay wakhti dheeraad ah shaqaynayeen, islamarkaana ay shaqada dib ugu soo laaban doonaan marka fasaxoodu dhammaado. Aadan Madoobe ayaa intaa ku daray in xildhibaanadii la ganaaxay ay la mid yihiin xildhibaanada kale, wuxuuna ugu baaqay in iyaguna ay shaqada ku soo laaban doonaan marka fasaxu dhammaado. Fadhiga soo socda hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, ganaaxiinnii waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaada ayaan leenahay walaalayaal, wax naga hadlaysanna ma jiraan, ayuu yidhi Aadan Madoobe.
Dhinaca kale, Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ugu yeeray inaysan ka hor imaan dastuurka cusub, haddii kalena loo aqoonsan doono kuwa diidan qarannimada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xusuusiyey in musharax kasta oo doorashadii hore ku ololeynayay inuu dhammaystiri doono dastuurka dalka, islamarkaana uu sheegay in madaxweynaha talada haya uu ku guulaystay arrintaas, sidaas darteedna aysan jirin sabab ay u diidi karaan. Aadan Madoobe ayaa carabka ku adkeeyey in aanu dastuurka noqon doonin mid meel iska yaalla, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku booriyey in la dhaqangeliyo. Aabbe iyo hooyo Soomaali ah iyo carruurtooda ayaa lagu dilay dalka Finland. Booliiska dalka Finland ayaa maxkamad weydiisan doona in xabsiga lagu sii hayo oday 71 jir ah, kaasoo lagu shakisan yahay inuu si ulakaca dib u qabadsiiyey qaybta ay ka degan yihiin dhisme dabaqa, falkaas oo gallaaftay nolosha shan qof oo isku qoys ah oo ka soo jeeda Soomaaliya, sida ay sheegeen baarayaasha kiiskan. Masiibadan ayaa ka dhacday dhismahan la degan yahay oo ku yaala magaalada Vantaa, taas oo dhacda waqooyiga caasimadda Helsinki, waa berigii hore ee subaxnimadii Talaadada. Adeegyada gurmadka degdega ah ayaa qayladhaan helay abbaaro 5:41 oo aroornimo, iyagoo markiiba xaqiijiyey in dabku uu ahaa mid aad u xooggan oo si xowliya u faafay. Qiiq isku shareeray jaranjarada dhismaha ayaa xiray waddooyinkii ay ku baxsan lahaayeen dadkii degganaa dabaqyada sare. Shan qof oo kale ah aabbaha iyo hooyada oo da'doodu ay u dhexayso 30 jir ilaa 40 jir iyo saddex carruura oo ay dhaleen oo da'doodu kala tahay 3, 6 ilaa 8 jir ayaa ku neef qabatoobay sunta gaaska ah ee ka dhalatay qiiqa xilli ay isku dayayeen inay baxsadaan. Ilmo dhowaan dhalad ah oo isla qoyskan ka tirsan ayaa ka badbaaday musiibadan, waxaana laga dhex helay meydadka agtooda. Ilmahan yar ayaa loola cararay cisbitaalka, xaaladiisuna weli waa mid aad u liidataa. Ninka falkan lagu tuhumayo oo ah oday u dhashay dalkaasi Finland, da'diisuna ay tahay 70-meeyo, islamarkaana deganaa dhismahan, ayaa iskiis u aaday booliiska goobta ku sugnaa isagoo isu dhiibay, waxaana la filayaa in Jimcaha maanta ah la horgeeyo maxkamadda degmada, halkaas oo booliisku ay dalban doonaan inuu xabsiga ku sii jiro inta baaritaanku socdo. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.